Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga hadlayay xanaanka maaliyadeed ee degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo habka ugu habboon ee loo aruurin karo dakhliga canshuuraha degmooyinkaasi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka Xudur iyo Bardaale, wakiilo ka kala socday wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Baydhabo, iyadoona kulanka uu shir gudoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi. Kulanka oo muddo qaatay islamarkaasina si aada looga dooday arrimaha aruurinta dakhliga canshuuraha degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi.
Qolihii deegaanka qaar kumid eh oo degmooyinka hata qolaha deegaanka dhisan sida Berdaale iyo Xudur intii oo kuwan iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed, runtii taasi way buwaahe way tusaase intii sharcigu la saaro doono oo hata wada tashiga koowka eh intii haada doono sharci oo londhonyo oo qof kastana ka jeesada fikirshay. Runtii wayba iyadeedan ka mahadnagaane wasaaradda oo federaalka invitationka dirnin oo aqbali dad hanin dirti, saas oo kale wasaaradda maaliyadda oo Koonfur Galbeed invitationka dirnin oo aqbali dad oo meelaraayus khibrad an le barnaamijka hanin dire, iyo saas oo kale meelaraayus qolaha deegaanka Xudur iyo dadka hanin direen iyo Berdaala. Marlamaad wayba lahaa iyadeedan ka mahadsantin. Runtii way faday intaan iidanka kama hadnayo UN Habitat oo JPLG team ku midata dhammaan JPLG UN, gaar ahaan UN Habitat oo barnaamijku oo sharciyadda oo maaliyadda iyo dadka wasaaradda ciidanka caawiyahayta. Runtii yoon iyada ciidanka mahadnagay. Runtii insha Allah gebagabada hadalkay way basan lahaa shirkun way buwaayahe wada tashihay. Insha Allah shir oo nihiiga doon iyo jaro doon oo sharciyadun wala isingeeka sheegdan hasinka naga doon emailkin ahayna wala sinkala xiriirfani ahayn ajandaha hata kahor insha Allah hata kadib ajandaha wala siin sheegay wala siin share garay emailin ahayna. Insha Allah markii oo document la hasiinaga way la faday sidii geek walanka jeesaasan oo kale hatin meelis wala ka bedelo kortan ratan ku bacd wayn isku kooyi doona shir oo validation workshop aan isku kooyi doono.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.